Ninka Awdal ku nool maanta siyaasaddiisa gacanta lagu hayaa. Waa nin sida rumuudka loo haga ayaa ku yaa maanta siyaasiga Awdal matala waa kaa wey. Nin awood liina kuma jiro, nin noo odhan karaana kuma jiro.
Meesha la daba istaagaya waa noqoto dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State baan leeyahay anigu. Taasaan ku dhiiri gelinaya shacabka reer Awdal. Waataan u baahannahay waa tewiya sharafta iyo karaamada iyo maxaan ku dhahdaa iyo qabku uu ku jiro waa dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan meela joogtaanba akhyaarta shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State meel kastood ku nooshiinba. Waxaan rabaa inaan u iftiimiyo shacabka reer Awdal. Halkan baa uga diro niman sheegta inay xusbiye yihiin, niman sheegta inay urura yihiin iyo niman sheegta inay maamul sheeganayaan. Nimanka maamulka sheeganaya waxaan leeyahay 33 sannadood baa laydii tijaabiyey oo ummadda reer Awdal idii dul qaadatay inaad bal wax Soomaaliya inta waqooyiga ku nooli ay wax ay ku heshiiso soo saartaan. Waa ku guulaysan weydeen baan leeyahay. Taas waxaan arkaa markaa waxay noqotay inaan lagu sii jiri karin baa la go'aansamada go'aansatay. 34 sano, 33 sano ninka la sugayey maxaa laga sugayaa kale? No more baan leeyahay. Taasi weeyaan. Ha loo quusgooyo nimanka maamulka sheeganaya. Nimanka xusbiyada sheeganaya waxaan leeyahay 33 sanoaad reerkan xusbiya u ahaydeen oo ummaddani durbaan idin tubasay oo laydin hor socday oo laydin lahaa waa bal wax sidaa maamulka lalahaa wax dhaamay keeni doonaan, wax Soomaalida waqooyiga ku noolay ay ku heshiisa ay keeni doonaan. Waxay dhaafi waayeen ree hebel haddaanu nahay, haddaannu xusbi heblaaye nahay, haddaannu mujaahidiin nahay, haddaannu kan kale nahay, haddaannu ree hebel nahay, laandheeraannu nahay, annagaa tiro badan, annagaa waxaan samaynaa, annagaa nagu dabafaylo, annagaa buuraha fuulna, annagaa wax dilna, annagaa wax noolayna bay lahaayeen. Waa dhammaatay wakhtigoodii baan leeyahay, way dhammaatay wakhtigoodii, waa dhammaaday. Taariikhda nin walba wuxuu qorayna intaa uu xasi jireen 33-ka 34-kaa sannadood, taariikhda nin walba wuxuu u qormayna waa u qoran tahay. Hadduu xusbi madax ka yahay iyo hadduu maamul madax ka yahayba way u qoran tahay, lama dafiri karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay kabiya xaarkeed kuwaana isku tuura. Waxaa ii soo hadhay niman sheegta ururo oo hadda ila xusbiyaan u soo baxanaa oo qaarkooda gobolka ay ka soo jeedaan. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar baa ka mid a, rag kalaa ka mid a oo durbaan cusub wata. Qofku marka uu garan waayo meesha uu socdo, qofku marka uu garan waayo meesha uu socdaa waxay tahay, waxaa la ninkaad kaba ka tolonsa kabiisaa la eegaa. 30 sannadood aad cadaalad eegaysa inuu sameeyo samayn waaye baa maanta cadaalad aniga ii samaynaya. Ilmaha yar baa garanaya inaan cadaalad samaynayn. Ilmaha yar baa garanaya inaan meesha cadaaladi oolin. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Sool maxay ugu tagtay? Cali Khaliif baa kaga dhintay kiyoole, war annagaa rabnee, war annagaa rabnee buu lahaa Cali Khaliif Galaydh. Waa la dhegaysan waayey. Ma maantaa la isdhegaysanayaa markaa? No, la isma dhegaysanayo. Ninka ku fikiraya xusbigayga ururkayga xusbi noqonaya oo waa laysoo saarayaa oo qabiil ahaan baa laysoo saarayaa, no, ma dhacdo. Taariikhda siyaasadda laysma siiyo wax gacanta. Taariikhda laguma hayo in siyaasad ee lasoo karkariyey oo lasoo bisleeyey in guriga laguiskugu keeno oo lagu yidhaahdo adiga waxan xaqu leh, adiga iska leh, adigaa maanta u mudan, adigaa diyaaru ah, adaanu kuu dhiibanaa. Ma jirto, dhicina mayso, mana dhacayso. Marka ninka ku fikiraya xusbiga ururkayga xusbiga ka baxaya oo anaa lay dooranayaa oo saddexdan nin ilmaadeerka ee meesha jooga milix laygaga dhigayaanoo anaa soo baxaya, ilmaha yar baa garanaya inaan taasi dhacaynin baan idhi, horaan u sheegay. Marka ninkaasi habeen ma jiraan leeyahay, habeen ragga saa u fikiraya habeen ma jiraan. War ummaddani waxay u baahan tahay waxay leedahay oo dhadhaaqa maamul goboleedka Awdal State inay ku daba faysho oo wixiiga samaysanto, oo haddii laguu baahdo markaasi de marka lagu baahdo baa wax laysku darsan karaa, laakiin maanta laguma baahnee. Waxaa lagu ogyahay in gacanta lagugu haystaa la ogyahay. Ninka Awdal ku nool maanta siyaasaddiisa gacanta lagu hayaa. Waa nin sida rumuudka loo haga ayaa ku yaa maanta siyaasiga Awdal matala waa kaa wey. Nin awood liina kuma jiro, nin noo odhan karaana kuma jiro, nin isbeddel keeni karaana kuma jiro, nin waxa reer Awdal raadinayaan hor kacon kara oo mataqaanaa ku dhiiran karaana kuma jiro. Sidaa darteed waxaan leeyahay waar ummaddani waxay u baahan tahay Awdal State bay u baahan tahay. Uma baahna cid kale oo arrimisa, uma baahna cid kale oo mataqaanaa loo daba istaago.
Waxaa loo baahan yahay meesha la daba istaagaya waa in noqoto dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State baan leeyahay anigu. Taasaan ku dhiiri gelinaya shacabka reer Awdal. Waataan u baahannahay waa tawiya sharafta iyo karaamada iyo maxaan ku dhahdaa iyo qabku ku jiro waa dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State weeye. Meel kale kuma jiro reer Awdalow. Ninka meel kale ka raadinayaa waa nin gudcur gudaya. Marka isku soo wada duub, buuqa iyo samxadda ka socota gobolka Awdal ee wareegaysa, waxaan leeyahay waxaa la rabaa in ummadda reer Awdal lasii gumeeyo. Nin gunnimada ogol baa waxaa wata durbaanka tumaya. Ka fogaada, yaan laga mid noqonin, yaan loo durmaantumin, yaan loo la barbar istaagi maalin waxaasi. Haddii cid la barbar istaagayo, dhadhaaqa maamul goboleedka Awdal State la barbar istaago. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak meela joogtaanba.